Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku guuleysatay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kadib markii si lama filaan ah ay kala wareegtay hogaanka kooxda kubadda cagta Arsenal oo muddooyinkii dambe aada isugu dhawaayeen. Arsenal ayaa sanadkan loo badinayay in koobka ay qaadayso, balse dadka khubarada ciyaaraha wax badan ka yaqaanay ayaa inta badan rajo badan aan siin Arsenal in horyaalka ay ku guuleysan karto, maadaama Arsenal looga bartay wareegyada hore ama aan daatada in hogaanka ay qabato, balse toorneeyada marka la yimaado ay adag tahay in ay kusii dheganaato. Balse sanadkan ayaa Arsenal samaysay bandhig aada u wanaagsan oo loo filan karay in koobka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska horyaalka ay ku guuleysato, laakiin City ayaa u xoog sheegatay oo horyaalkii kala wareegtay. Waxaan rabnaa sidoo kale qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Juventus oo iyana 10 dhibcood laga jaray, iyadoo horey maxkamaddu ay u ganaxdeen 15 dhibcood laga jaro. Sababta ka dambeysay ayaan falanqeyn doonaa. Newcastle iyo Arsenalna markii ugu horeysay sanado kadib Champions League ayay soo aadeen. Waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira Ciise Aadan Abshir, kabtankii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxihii Elman iyo sidoo kale Midnimo. Waxaan rabnaa in uu nala falanqeeyo wararkii ugu dambeeyey cayaaraha iyo sida wax ay u soconayaan. Ciise, soo dhowo. Marka hore, City waxay noqotay championka dalka Ingiriiska. Bal ka waran City, ma laga filan karay in horyaalkan ay qaado, maadaama Arsenal ay kaga cadcadeed marka la eego andaatadii oo wareegga hore ahayd iyo toorneeyadii oo qeybihii dambe lagala wareegay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa asxaabta idinku xiran TV-ga SMS Somali TV. Waad ku mahadsan tihiin mar kale inaad isoo casuunteen. Xaqiiqdii haddii aan usoo laabano Arsenal, sanadkan waxay ahayd, maxaa ku irahdaa, koox, maxaa ku irahdaa, aada u wanaagsan, laakiin sidaan hore u sheegay 4 bil ka hore waa la filan karayay, maxaa ku irahdaa, in City ay qaadayso horyaalka, because horyaalka ma aha sidiisaba sprint maane, waxaa weeye waa marathon weeyaan. Cityna waxay u muuqatay from the first, maxaa ku irahdaa, bilowgii ilaa iyo dhammaadkii hadda inay ahayd koox. Kooxna marka laga hadlayo waxa weeyaan waa in la fiiriyaa squadka ay haysato. Marka City waxay u malaysay inay qalabaysnayd, in ay haysatay more than 25 players oo, maxaa ku irahdaa, midba midka kaleeto uusan ka dhicin. Taa ayaana keentay, maxaa ku irahdaa, City inay sanadkan ku guuleysato horyaalka. Arsenal way dadaaleen sanadkan.
Waa gartay. 400 iyo dhowr maalmood ayay u dagaalamaysay in hogaanka ay sii haysato. Cilada ama daldaloolada keentay in Arsenal hogaanka lagala wareego oo laga qaado weliba iyadoo ujeeda, maxay tahay aad is leedahay?
Horyaalka sidiisa waxaa weye waxaa la ciyaaraa 38 ciyaarood. 38 ciyaarood oo, maxaa ku irahdaye, waa marka naadiyada dhan ay ciyaarayaan, laakiin adigu waxaad ciyaaraysaa 19 games oo, maxaa ku irahdaa, home iyo away waxa la yidhahdo. Marka haddii aadan u haysan, cilada ugu weyn ee Arsenal haysatay oo la arki karaya waxay ahayd horta maysan haysan wax la yidhahdo striker oo la isku halleyn karayo oo aad filanayso maalin walba inuu gool dhalinayo. Kooxdii aan haysan ciyaaryahan goal guarantist wax la yidhaahdo, ciyaaryahan gool ku dhalinaya, hal gool maba aha, xitaa laba gool aad ka filin karto oo striker ah haddii aadan haysan, way adkaanaysaa horta in la badiyo ciyaaraha, because ciyaaraha meesha laga qorsheeyo waxa weeyaan inaad haysatid gool dhaliyo aad u wanaagsan iyo inaad haysatid difaac aad u wanaagsan. Marka Arsenal waxaa u malaysay labadaaba inay ka yara liidatay markii la dhahayo in squad in terms. Markii la dhahayo ninkan Gabriel waa ciyaaryahan yar weeyaan oo talent ah, laakiin la iskuma haleyn karayo. Jesus ninka la yidhahda Brazilianka ee City kasoo qaadatay dhaawac ayuu galay, mustawihii uu ku bilaabayna kumuusan soo noqon. Oo wax la iska ogyahay ciyaaryahanka mar haddii uu dhaawacmo same level ma ahaanayo sidii uu, maxaa ku irahdaa, uu ahaa dhaawaca ka hor. Marka la isku soo marka arrimo badan oo isbiirsaday baa jiraan. Waxaa kamid ah, for example, ciyaaryahanada mid stopperka, meelaha ugu muhiimsan ee difaaca ah, William Saliba ninka la yidhahda Faransiiska, ciyaaryahan talent ah, waa uu dhaawacmay. Ma haysan qof sidiisa oo kale oo bedeli kara oo mustawihii uu naadiga ku hayay oo kale hayn kara. Marka waxaa u malaysay in ciyaaraha intii ay sii socdeenba Arsenal aaryadii inay kasii baxaysay mar walba mar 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 ka dambeysa. Marka waxa weye anticipated blow baa ku dhacay, waxa weye nabar la filan karayay inuu imanayo buu ahaa.
In terms marka laga fiirinayo, maxaa ku yidhahdaa, squadka, marka laga fiirinayo, maxaa ku yidhahdaa, the coach perspectiveka, in Arsenal aysan ahayn koox horyaalka qaadi karta, maysan ahayn, maysan u diyaarsaneen, laakiin seasonka ay sanadkan haysteen wuxuu ahaa amazing.
Wax badan baad soo ciyaartay. Inta badan waxaa caado ah naadiga marka laga badiyo taageerayaashooda ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyaan. Arsenal taageerayaashooda waxay aad u dhaleeceeyeen ama ay aad u sheegeen, gaar ahaan kuwa Soomaaliya marka la eego, Jorginho oo Chelsea kaga yimid ayay waxay ku dhaleeceynayeen in wixii uu kaga soo tegay Chelsea uu halkan la yimid bareejo iyo in laga badiyo ay bilaabatay. Dhaliilaha markaad eegto iyo Jorginho sida kulamadii ugu dambeeyey uu u cayaaray, ma u qalmay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Arsenal?
Jorginho ciyaaryahan wanaagsan weeyaan horta marka laga hadlayo dhisidda kubadda, laakiin burburiyo wanaagsan ma ahan. Markii Arsenal soo qaadatay, aniga xitaa video clip yar aan kasoo dhigay Facebook, bartayda Facebooka, oo aan ku sheegaya ball positionka siduu isaga lumiyo iyo marka kubadda laga dafo siduusan usoo dhacsan karin. Marka Arsenal ma ahayn ciyaaryahan hore usii wadi karaya Jorginho oo keliya. Arsenal dhibaatada ugu weynna ma ahayn dhexda, waxay ahayd sanadkan, waxay ahayd mid stopperka meesha la yiraahdo iyo strikerada. Aniga indhahayga marka ku fiiriyey, sidaan aniga u arkay, for example, ninka la yiraahdo Holding oo soo bedelay William Saliba, I think minuska ugu weyn Arsenal kaas bay ahayd. Waxaa weeye mid stopper oo markuu kubadda haystana u malaysa koronto inay ku dhegan tahay, oo kubadda marka uu qabtaba aad u malaysaa in culaab uu haysto, markii uusan haysanin positionkiisa aan ku ficnayn, duel skillkana aan ku ficnayn. Marka waxaa weeyaan dhibaatada haysatay waxay ahayd strikerka iyo strikerada iyo difaaca.
Marka aan fiirino Man City, hadda horyaalka way la galbatay, waxaa horyaallo FA Cupka iyo Champions League. Markaan eegno FA Cupka, waxay la ciyaari doontaa dhigeeda United. Sanadkanna Pep Guardiola waxaa inta badan uu rajeynayaa in saddexdan koob si wadajira uu qaado. Awoodda markaad eegto City xilligan ay la soo shar tagtay iyo United oo waqti aan wanaagsanayn Premier League xilligan ku jirta, bal ka waran?
Finalka marka la yimaado ma la fiiriyo wixii hore usoo dhacay. Waxaa weeye waxay leedahay nolosheeda goonida ayay leedahay markii cup final la ciyaarayo. Aniga waxay ila tahay ciyaartan in finalka oo FA Cupka in ay noqon doonto ciyaaraan hadda lagu sii degdegi karin. Waan dhihi lahaa haddii game iyo horyaalka ay tahay, laakiin final FA Cup, a lot of prestige meesha yaalo. Waxaa ku yidhahdaan labada naadi waxa weeye waa rivals weeyaan, wax walbaa dhici karo. Marka lama dhihi karo dhankaas wuu u dhacaya. Waxa weeya waa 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 wuxuu noqonayaa kulan noloshiisa goonida ale. Laakiin haddii aan fiiriyo favorite, waxa weeya always Man City baa favorite ah, laakiin lama dhihi karo, maxaa ku idhahdaye, game jilacsan ma noqonayo. Gameka game adag uu noqonaya oo, maxaa ku idhahdaye, aan la saadaalin karin.
Ciise, waa sax. Kulanka kolley wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba is ilaaliyaan, maadaama final uu yahay oon isku soo noqon doonin. Laakiin City moraal ahaan hadda horyaalka ayay haysataa, labadii koob ee kale final ay joogaan. United marka la eego moraal ahaan ma wanaagsana finalka marka laga taga inay joogto. Soo ma saacidi karto City markaa iyo dhiiranaanta garoomada hadda ay kugu jirto in culays badan ay saarto?
Sida hore u sheegay, waxaa weeye meesha taariikhna way jirtaa. Horta waxaa la iska rabaa ciyaaryahanadan, sida hadda u sheegtay, moralka finalka ay joogaan, ayagana waxa weeyaan waxba ma haystaan. Marka waxa weeyaan waxay rabaan waxay la hoydaan. Marka meesha waxa weeye sahaydii ugu dambeysay waa taalo. Marka ciyaartoyda Manchester waxaa ugu filan dhiirigelin in City ay haysato meelo kaleeto ee, maxaa ku irahdaa, wax ka hesho, laakiin annaga aan haysan meelaan u laabano. Marka waxaa u malaysaa taa naftirkeeda inay dhiirigelin ayaga u tahay oo, maxaa ku irahdaa, natural waxaa weeyaan waa dhiirigelin oo dabiici ah. Waxaa kaloo meesha yaalo oo, maxaa ku irahdaa, spiel ah r wax la yidhahdo cultureki meesha soo jiray labada magaaladaas waxaa weeye waa blue iyo red weeyaan. Waan la kala taariikh weeyaan. Manchester United waxa weeya waa one of the biggest clubs in the world weeyaan. City 3dii sane hadda ugu soo dambeysay unbaa, maxaa ku irahdaa, adduunka si fiican in terms of markii Manchester United halala soo barbardhiga la yiraahdo ay soo gaaraysaa mustawahaas. Marka aniga waxay ila muuqataa in, maxaa ku irahdaa, waxba aysan Aysan macno badan ka sameyneyn. Man City baa, maxaa ku irahdaa, laba final fadhido ee ay tahay, maxaa ku irahdaa, gamekan annaga waxaan la hoyna baan rabnaa. Marka I think gamekaas ina Manchester United inay chance fiican leedahay waa aniga, maxaa ku irahdaa.
Aad u aragtaa Champions League marka la eego, Inter Milan iyo City ayaa hadda wada taagan. Inter waxaa ugu dambeysay Mourinho dhowr iyo toban sano kadib finalka ayay wada joogaan, aad bay iyaguna u caaboon yihiin. Cityna sidaa iyo si lamid ah. Bal ka waran ciyaarahaasi, khibradaada markaad adeegsato kulankaas sida uu noqon karo?
Walaa game adag weeyaan. City waa ognahay mustawaheeda iyo sanadkan waxay Premier League ay samaysay. Inta badan Italian League dadka lama socdaan hadda, Premier League baa aada loo xiiseeyaa, laakiin Inter ayadana waxa weeyaan koox aad u wanaagsan weeyaan. Waxaan fiirsanayay gamekii ugu dambeeyey ee derby Almodonina la dheshay dhigeeda AC Milan. Marka waxaad arkaysay in, maxaa ku irahdaay, ay, maxaa ku irahdaa, shaqo diyaar u yihiin sanadkan. Waxaa u malaysay AC Milan 20kii daqiiqo ugu horeysayba in lagu kala tagay. Marka in terms of squadka haddii la yiraahdo, tactic haddii la yiraahdo, man Inter waxay isku dayday horyaalka dhexdiisii inay ciyaarto kubad oo, maxaa ku irahdaay, oo weerar ah oo aad u wanaagsan, laakiin waxaa u malaysay in goolal badan laga dhaliyey. Kadib waxay ku noqotay original systemkeedii ku noqotay oo more compact of the team, inuu teamka uu compact ahaado, kadibna oo countering, maxaa ku irahdaay, u isticmaalo markii uu chance-ka helo. Marka systemkaas aad really, maxaa ku irahdaay, u saacidaya hadda kia, maxaa ku irahdaay, nooca systemka noocaasna hadday si wanaagsan u fuliyaan against Man City, ma aha sidii Real Madrid ee Al-Ittihad la tagtay oo kale. Waxa weeyaan you cannot defend. Marka, maxaa ku irahdaa, adigoo difaaca without intensity oo aggressivekaagana uu yar yahay, difaacna ku jiro, waxa weeye baskaas ma ahan bas si fiican u baarkaraysan ma noqonayo, waa la burburinaya. It's a question of time. Marka waa muhiim markii aad la ciyaaraysa City oo kaleeto in variation uu jiro difaaca, counter attacking, kubadda markii aad hesho inaad leedahay bungto kore aad ku dhufan karto oo hayn karo. Marka loo fiiriyo squadka ay haystaan Inter, waxay u malaysaa in, maxaa ku rahdaa, ay haystaan materialkaas. Waxay haystaan Lukaku, ay haystaan, waxay haystaan Edin Dzeko, maxaa ku rahdaa, Bosnianki ay haystaan lugaha dheeraa. Waxay u malaysaa in la celin karo kubadda, rag xoogan oo kubaddaas celin karo oo loogu imaan karo, kadibna dhinacyada ay ka weerari karaan. Marka wuxuu noqon doonaa game very very good oo, maxaa ku rahdaa, entertainment fiican sameeyo. Istanbul waxaa weeye waxaa laga yaabaa inaan aragno, maxaa ku irahdaa, Liverpool iyo AC Milan return.
Waa gartay. Dhinaca kale markaan eegno Serie A-da dalka Talyaaniga, waxaa la ganaaxay kooxda kubadda cagta ee marwada duqda Juventus. Horey bishii January 15 dhibcood ayaa laga jaray, balse mar kale 10 dhibcood ayaa haddana laga jaray. Champions League waa ay ka hartay. Bal waxyaabaha ay sababsatay markaan eegno.
Marwada duqda waa dhahday. The old lady, yes. Okay, naadiga waxaa u malaysaa inuu, maxaa ku irahdaa, dhiiqo uu isaga jirayba. 2006 kii baa ogaa ayadoo lagu soo helay musuq maasuq iyo isdabamarin iyo camp fixing wax la yidhahdo, waxyaabo badan oo, maxaa ku irahdaay, oo xeerarka fair play ka baxsan bay ku dhaqaaqeen. Naadiga waxaa weeye taariikh leh oo xitaa taageero badan leh Soomaaliya. Aniga xitaa waxaan ahaan jiray taageerayaashooda baan ka mid ahaa waagii, maxaa ku irahdaa, Shareemo Shuuci oo ku fiirsan jirnay ciyaaraha oo goosgooska ah. Marka laakiin waxaa u malaysaa naadiga inuu sidiisaba uu hadda dhiiqo ku jiray. 2006 kii waad ogeyd waxaa loo riday Serie C baa loo riday oo ay kasoo dalaceen, ayadoo lagu helay, maxaa ku yidhahdaa, waxyaabo badan oo isdabamarin ah oo ku saabsan match fixing, albitraha in lacag la siiyo, sii ogyahay resultigooda.
ciyaaraha badan lagu
Marka taa waxa weye waa laga soo gudbay. Haddana eedeymo kale baa u yaalo oo ay kamid yihiin inay jibiyeen sharciyada, maxaa ku yidhahdaa, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sidoo kale inay, maxaa ku yidhahdaa, ay ku xadgudbeen xeerarkii oo maxaa ku yidhahdaa, markii laga hadlayo Rhines Cupka.
Canshuuraha oo kale laftirkeeda eedaha qab ayay ka hayaan, soo ma?
Canshuuraha, ha, waxaa ka hadlaya Rhines Cupka waxaa weeye waa canshuuraha. Sidoo kale inay, maxaa ku yidhahdaa, fawdo ka geysteen sharciyadaas oo, maxaa ku yidhahdaa, u yaalay UEFA iyo weliba xeerka oo, maxaa ku yidhahdaa, Italia.
Marka that's why 10 dhibcood hadda loo ganaaxay xalayto. Chance shalay waxay haysteen in, maxaa ku idhahdaa, ay kusoo dhawaadaan AC Milan oo kaalinta Champions League meeshii la tegayay ku jirta, ayadoo ay saddex ciyaar u dhiman tahay. Marka markii ay maqleen AC Milan shan dhibcood ay ka koreysaa, marka haddii gameka Empoli xalay badin lahaayeen, chance fiican ayay haysteen. Marka waxaa u malaysaa in, maxaa ku idhahdaa, chance-kiina ay xalay iska khasaariyeen, ciyaartooydana effect u geystay warkaas markay maqleen oo in 10 dhibcood laga sii jaray hadda haddana mar kale. Marka Juventus problemkeeda ma aha oo keliya in 10-kan dhibcood, laakiin problem oo waxaa haysta xitaa omdom waxa la dhaho magaca ahaan naadiga. Naadi ma ahan, maxaa ku idhahdaa, mustawihii uu ama qadarintii uu ku lahaa caalamka kusii lahaan karo mar walba, mar kasta haddii uu dheeqo ku jiro.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Newcastle United ayaa Champions League usoo gudubtay. Markaan eegno dhinaca Premier League, 2002, 2003 ayaan rajeynaya inay ugu dambeysay xilligii Alan Shearer uu hogaaminayay ama kabtanka uu ahaa. Sidoo kale Arsenal 9 sano kadib ayay timid. Maxay ka dhigan tahay?
Absolutely, waxa weeye the one of the shining waxa weeye waxay ahayd Newcastle sanadkan. Waxaa u malaysay in effectigii oo in sponsorshipka, in ciyaartooyda, maxaa ku irahdaa, ciyaartooy cusub la keeno, in naadiga la maalgeliyo. Footballkana wuxuu noqday financial buu noqday. Markaan Man City naadiga la yidhaahdo oo hadda sidaa u ciyaaraya, it's not about the coach only. Meesha waxa ka taliya waxa weeye waa material, ciyaartooyda weeyaan. Haddii aad haysatay squad aad u wanaagsan oo ciyaaryahana xarfaaniina oo damiiniinta hadday ku yar yihiin squadkaaga, waa qasab waa in la gaarayo, maxaa ku yidhahdaa, mustawo aad u wanaagsan. Taa waxay muujinaysaa investmentiga siduu muhiim u yahay. Kubadda cagta waxay noqotay dhaqaalo. That's why Newcastle ay hadda u timaaday, maxaa ku yidhahdaa, Champions League. Waxaa keenaya ciyaartoydii lagu soo, of course, lagu soo biiriyey, macallin aad u wanaagsan isagana oo da'yar oo aan chance badan helin markii uu joogay naadigan kale. Really wanaag fiican u sameeyey naadiga Bournemouth, laakiin aan chance-kii lasii siinin oo, maxaa ku irahdaa, maadaama oo Premier League resultiga ay muhiim ka tahay developmentiga. Marka macallimiin aad u wanaagsanaa jira oo hoostaa kasoo shaqeeya. Waxaa ka mid ah macalinkan oo hadda, maxaa ku irahdaa, naadigan isheeg last time Arsenal ka badinayay macalinku ah inuu yahay, waxaan u malaynayaa Spanish. Marka macallimiin yar yar oo waxaa jira oo very talented, at the same time waxaa u baahan tahay investment. Newcastle sanadkan waxay ahayd amazing inay timaado Champions League, way u qalantay. Recordka ka hadlaynaa iyo in ay muhiim tahay striker in la haysto. Alan Shearer waqtigii uu joogay isaga wuxuu ahaa, wuxuu dhaliyey recordkii ugu badnaa ee goolo la dhaliyay, almost, maxaa ku rahda, 33 goals, isagii Andy Cole ay ahayn. Had sanadkan in Man City ay waqti hore ay qaadato, maxaa ku rahdaa, Premier League, waxaa muhiimiyadda waxaa keenay ugu badan waxaa weeyaan Haaland afarta wuxuu dhaliyey 34 gool oo dhaliyay, ayadoo weliba laba ciyaar ay sii dhiman tahay. Marka waa muhiim inaad ciyaaryahana goolal dhalin karo oo matchka decide gareyn kara aad haysid.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Aadan Abshir, kabtankii hore xulka qaranka Soomaaliya ayuu ahaa oo nala falanqeynayey wararka iyo sidoo kale ciyaarihii ugu dambeeyey City oo ku guuleysatay horyaalka Premier League kadib markii Arsenal ay u awood sheegatay, iyo sidoo kale kulamada kale ee kusoo wajahan FA Cup iyo sidoo kale Champions League oo Inter Milan ay la ciyaari doonto. Ciise, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda iyo sidoo kale waqtiga aadna siisay.
Asalaamu calaykum, nabad ahaada.
Waxaan nahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga.
Kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.